Aad baan idiin salaamayaa dhammaan habar wadaagtay. Nuurana waa ujeedaa. Nuuro, khayr Allah khayr ha ku siiyo. Okay, waan bilaabayaa barnaamijkayga, laakiin waxaan ku bilaabayaa insha Allah waxaan ku bilaabayaa insha Allah gabarh baa inaga dhimatay, aada qaali u ahayd, gobolka Minnesota. Marka insha Allah biidni Illaahi kariim.
الرحمن الرحيم. الاسم نورين النور الهادي.
What?
بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم.
Ilaahay naxariistii janno Allah ka waraabiyo. Waxaa xalay ku geeriyootay gobolka Minnesota walaasheen Ubax Maxamed Cali, Ubax Barwaaqo, oo ahayd hooyo Soomaaliyeed oo aad iyo aad u samafal badnayd, dadka masaakiinta caawin jirtay. Ubax maanta mise berito ayay ku qornay diyaaradda u socotay inay kusoo ciido Boorame, laakiin xabaasheedii ayaa halkan ka qodnay. Ilaahay subxaana wa tacaala walaasheen Ubax geeridaasi aad baan uga naxay. Qof aan aad u aqaanay bay ahayd, qof aad iyo aad iyo aad u fiican oo dadka masaakiinta u arxama, oo dadka masaakiinta caawiya, oo dadka jilicsan caawiya, oo agoonta caawiya, oon hadh iyo habeen seexan ayay ahayd. Caruur bay ka tagtay. Ilaahay waxaan uga baryayaa Jannat Alfardowsa. Maalin kheyr qabta ayay dhimatay, weliba maalmihii witirka ahaabaa la gelayaa, 27-kii Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa walaasheen Ubax Maxamed Cali, Ubax Barwaaqo, Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo caruurteedii iyo ehelkeedii iyo dhammaan dadkii ay quudin jirtay oo tabi doona maanta, tabi doona oo kaalin weyn ay bannaanaatay, inuu naxariistii samir iimaan dhammaantood ka wada siiyo. Iyadana Ilaahay inuu jannada uga dhiso guri barwaaqo, guri iftiin, guri kheyr qaba. Ilaahay caruurteediina uu ka dhigo sida iyadu ahayd oo kale qaar samafalka sameeya. Ilaahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo walaasheen Ubax Maxamed Cali, Ubax Barwaaqo. Ha loo wada duceeya dhammaanteen inta meesha ku jirta. Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacd, inta magacayga muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waa walaalkan Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, AKA Xarta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Intay nacab iyo intay jecel, intay taageersanay, intay iga soo horjeeda, intay daawatay iyo intay daawan, dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, kulligiin waxaan idinku wada salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa lagu jiraa maalmihii khayrka badnaa ee bisha barakaysanaya Ramadaan. Weliba 10kii dambe ayaa dhammaada. 27-kii Ramadaan caawa inoogu beegantaan u malaynayaa. Maasha Allah, Ilaahay dhammaanteen waa maalmaha loo badiya inuu ku jiro Leylat Alqadriga. Ilaahay dhammaanteen hayna wada waafajiyo. Qof kasta oo muraadle muraadkiisa oon macsi lahayn Allah u sahlo. Intii waalid dhimatay oo igu horeeyaan waalidkii dhalay, hooyada iyo aabbahay, Ilaahay naxariistii janno Allah ka waraabiyo. Intii culimo Soomaaliyeed dhimatay, ugu culimo Soomaaliyeed iyo culimo Islaam oo dhan dhimatay, ugu horreeya shiikhan aadka u jeclaa ee Suudaaniga ah, Sheekh Maxamed Nuureen Sadiiq, Ilaahay naxariistii janno Allah ka waraabiyo. Dhammaan intii waalid xanuunsanna Allah caafiyo, inta nool ee aan xanuunsanayna Allah barakeeyo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay mar kale Ramadaan mubaarak.
Barnaamijkeenan maanta muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijkeenan maanta wuxuu ku saabsan yahay, mar walba waxaan jeclahay inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed wadciga dadka Soomaaliyeed magaalada aan ku noolahay ee gobolka Minnesota, gaar ahaan Minneapolis. Sida aad maalmahan ka arkayseen baraha bulshada, waxaa banaanbax dhigay Soomaalida degan gobolka Minnesota, gaar ahaan North Minneapolis. Soomaalidaas North Minneapolis degan oo aad wada ogtihiin inay yihiin Soomaali aada u badan ayaa waxaa haysatay amni xumo aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn. Waxa ay dhigeen maalin dhoweyd banaanbax aada u weyn. Waxa ay sameeyeen banaanbax, waxaana iskugu yimi saxaafadda. Kabacdi dhagaysta, waa tan maalintii ay banaanbax dhigeen.
Waa kaasaa, wallaahi bilaahi, dadkanagii waaweynaha xanuunsanaa iyo kulli waa isdaba dareeraynaa. Ana laga soo gaaro Soomaaliya. Hadda xataa intaan mudaaraad ku jirnay, gabar baa guri lagu garaaco, TV-gii adduunkii laga qaatay. Hadda ha mooji intaan mudaaraad kusoo maqnayna, waxaa la dhahay guriga intii la jabi la galay baa laga qaaday TV-gii iyo wixii u yaalay. Guryihiiba hadda laiskugu soo galay. Annaga mudaaraad ku jirnaa, weli nala jabsanayaaba, namaba arkaan banaan badanna. Waa kaasaa, wallaahi bilaahi, dadkanagii waaweynaa. Maanta halkan waxaa ka dhacay Soomaalida isku soo wada baxday oo dhan. Waa dadkii madowga baabuurta ka dhaceen, caruurta albeerada iyo ii sheegay dadkii haweenka albeerada ee bastooladaha lagu qabtay, wiilkii mindida lagu geliyey albeerka dhexdiisa. Shalay gabar baa la kufsaday. Oo kaasaa hanoola soo gurmada dee, meel walba codka naga hana la gaarsiiye. Cabdixakiin Nuur, walaal, waan kuu soo dirayaa videogan, meel walba gaarsii. Kaasaa newskan maanta u yeedhanay. Maanta halkan waxaa ka dhacay Soomaalida isku soo
Kabacdi waxaa dhacday qayladhaantaas markay soo yeedhay Soomaalidii, waxaa dhacday in gabadhaas fariinta ay soo dirtay. Kabacdina maayarkii iyo city councilka, maayarkii magaalada Jacob Frey, oo ah nin aad iyo aad iyo aad u fiican, aad iyo aadna Soomaalida u jecel, aad iyo aadna galaangal badan ugu leh, waxyaalo badanna qabtay, Jacob Frey iyo city council Jamaal Cusmaan baan wada hadalnay iyo dhammaantood. Kabacdina isla maalintiiba waa loo tagay, waana loo waatana iyagoo la hadlaya.
When they approve, because the security, they need to pay, right? The security, he need money. He cannot come in here. Yeah, he needs to get paid. So then he said we informed the corporator, and corporator not come yet. And then we
St. Catherine all the time and come home, whether it's in the middle of the night, early mornings, because you're honestly being followed around. You have eyes on you all the time. We can't constantly be restricted to stay in our homes because we have jobs. We have mothers that need to take children to school. Children can be restricted. At this point, I feel like it shouldn't be a matter of just, oh, you know what, we need to get in contact with the police. You know what I mean? I feel like it should, this
Security can
Okay, saa wada aragtaan, waxaa tagay city councilkii Jamaal Cusmaan oo ah wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo laga soo doorto xaafadda Ward 6. Jamaal muddo yar ayuu xilka hayay. Run ahaantii, xaqiiqada qofka Soomaaliga ee walaalka ah waxqabadkiisa lama qariyo. Hadduu wax wanaaga kuu qabto qofkaas waa loo mahad celiyaa, ammaantiisa wuu ammaanan yahayna waa la siiya, waana loo mahad celiyaa. Jazaakum Allah khayr baan leenahay walaalkan Jamaal. Muddo yar ayuu xilka joogay, Ward 6 ayaa laga soo doortay. Waa wiil aada u dhalinyaro ah. Teeda kale, muddaduu xilka joogay uu la soo kulmay xilka hayay waxay ahayd muddo aad iyo aad u adag, muddo aad iyo aad u adag oo xanuunkii coronavirus, amni daradii magaalada, dilkii George Floyd, xaaladuna ay faraha ka baxsanay. Saa ay tahayna dadaalkiisu ma yarayn oo meel kasta oo dhibaata ka dhacdo oo qof Soomaaliyeed dhibaata ku dhacdo, hadday labada habeennimo noqoto, Jamaal Cusmaan waa uu taagnaa. Waana ninka keliya ee Soomaaliyeed, shakhsiga keliya ee Soomaaliyeed ee inta la doortay aad ku arkaysid isagoo taagan goob kasta oo Soomaali oo dhibaato ka dhacday. Xataa dadka waalidiinta ee waayeelka ah ee la dhibaateeyey wuxuu ugu tegayay guryahooda. Taasina maragmadoonto ayay ahayd. Jamaal waxaa laga soo doortaa xaafadda Ward 6. Waa uu cararay, waxa uu tegay North Minneapolis, isaga iyo maayarkii Jacob Frey. Arrintii bay ka hadleen, dadkii bay la hadleen, dadki waa soo dhoweeyeen, waxayna u sheegeen in lala hadli doono chiefka booliiska magaalada, halkaana la keeni doono ciidamo. Dadka waxaa lagu qabanaya xabado, guryahoodii baa loogu soo gelayaa, elevator dhexdiis baa lagu boobayaa. Waad arkayseen, kufsiba xitaa la sheegayay. Marka insha Allah xalay ayaa qayladii ugu dambeysay timi. Gaadhi dhowr iyo 30,000 oo dollar ahaa ayaa laga dhacay qof Soomaaliyeed, wiil iyo gabadh ahaa, wuxuu ahaa ma garanayo, xabadna waa lagu qabtay. Marka insha Allah Mondayda ayaan waan la hadlay Jamaal Cusmaan, si fiican buu ila hadlay.
Mondayda ayaa arrintii la bilaabaya, laakiin see ayaynu dhibaatada uga bixi karnaa? Maxaase u sababa dhibaatada? Arrintaas ayaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed ee xaafadaas degan aan ogeysiiyo. Dadka Soomaaliyeed ee xaafadaas degano, 20,000 cod ayaad bixisaan. 20,000 weeyaan codkay ka soo baxa xaafadaas Soomaaliga degan. Yaa mas-uulka ah xaafadaas oo city councilka ah? Waxaa ka ah wiil madooba oo uu dhalay attorney generalka Keith Ellison oo muslina ayaa ka ah. Wiilkaas wuxuu ololeynayay, uu ka mid ahaa dadkii doonayay in la gooyo booliiska, yacni booliiska hala joojiyo, booliiska hala joojiyo. Booliiska haddii la joojiyo iyadiyo boolis jiraan, waxaan arkay Soomaali badan oo u ololeynayso lahasa booliiska hala joojiyo. Iyadiyo boolis jiraan baa waxaan inagu dhacayaan oo dhibaatada inagu dhacasa. Ka warama haddii booliis la joojiyo? Dadka la baabi'inayo ee ugu horeeya ayaynu nahay. Bisha maanta Ramadaan ah ee 26-ka ah, 26-kaas beri gudahood saddex wiil oo Soomaaliyeed oo saddexdooduba ay taxi payer ahaayeen, dad shaqaysanay ahaayeen, ayay inaga dileen dadka madow ah. Dhaawaca iyo hadalkoodaba dhaaf. Number one, wiilkii aabbihii afarta caruura ka tegay ee Uberka waday ayaa ka mid ahaa. Number two, wiilkii kale ee isagana truck driverka ahaa, isaguna afar caruura ka tegay oo Cedar lagu dilay ayaa laba ahaa. Number three, wiilkii Moorhead lagu dilay ee tagsiilaha ahaa ayaa isaguna kii saddexaad ahaa. Dhaawaca iyo dhaca kale hadalkooda dhaaf. Intaasoo dhan dad cadaan ima geysan, dad kale ma geysanin, waxaa geystay dadka madowga ah. Aynu inaguna colorka aynu nahay intaasan aynu cararno, aynu leenahay Black Life Matter. Soomaalida waxa weeyaan xaafadaas waxaa city council ka ah wiilkaas madowga ah ee muslimka ee uu dhalay Keith Ellison. Codka uu kusoo baxay ee codka uu halkaas ku yimid waa codka dadka Soomaaliya, waa 20,000 people baa xaafadda ka codaysa. Haddii maanta city council Jamaal Cusmaan oo kala halkaas idiin joogi lahaa, Soomaaliyeed, oo aa idinku soo dooran lahaydeen, ama qof kale oo xitaa madowa, qof kale oo cadaan, qofku doono ha noqdo, oo laakiin markaad dooranaysaan aad kula xisaabtantaan codkiina, war waa ku dooranana ama gabarya waa ku dooranana, maxaad noo qabanaysaa? Maanta waxaas idinkuma dhaceen. Soomaalidu waxa weeye codka way iska bixiyaan, waxa ayna siiyaan qofkay markaa la qushuucsan yihiin. Xataa kuwa Soomaaliyeed ee aad siinaysaan eed qabiilka ku siinaysaan, joojiya. Sababtoo ah waxaa la kaa Soomaaliga hadduu ku dhibaataynayo oo qofkan gaalka ee cadaanka ama madowgeyna uu kuun waxyaalo badan kuu qabanayo, dee kan madowga ama cadaanka aad dooro. Hore waxaa loo yahay muslimnimo khaasa, muuminnimo nimaan kugu dhowraynin gaal maxasta kuu dhowro ood magansantaa dhaama. Maanta dad badan oo Soomaaliyeed ood codkiinni siiseen ayaa idin baabi'iyey. Marka hadda Ramadaan laga baxo, barnaamijyo badan baa soo socda. Dadka Soomaaliyeed gobolka Minnesota dhagaha ayay taagi doonaan. Businessyadii Soomaaliyeed waa la galay, waxaa baabi'iyey dad aad soo doorateen oo idinku xilka u dhiibateen. Maalin dhawood waxaan idinla wadaagaya dad ooyaya oonu isku deegaan nahay ayaan arkay. Waxaan ku war maxaa idinku dhacay? Rag iyo dumar oo business ay lahaayeen la xidhay. Markaasay yidhahdeen meeshayadii, meelahayagii baa la galayoo hebel baa galay. Hebel hadda shalay bay qabiil lagu dooranayo, loo buraanburaya oo loo dabaaldegaya oo dadka lagula dagaalamaya, maantana iyagiibuu dhibaateeyey. Markaas Soomaaliya waa inaynu ka fahano, waa inaynu fahno siyaasadda waddankan. War codkaagu waa difaacaaga, codkaagu waa power kaaga. Waxa weeyaan codkaaga kula xisaabtan qofka aad siinaysid muxuu kuu qabanaya. Colorkuu doona ha ahaado, wuxuu doonana ha aaminsanaado. Soomaali iyo Muslim, cadaan, madow ka bax. Sometimes Soomaaligii aad dooratay baa ku dhibaya oo dhibaato kuu geysanaya. Gaalkii cadaanka ahaa ee kala colorka ahaydeen baa businesskaagii o dhan difaacaya. Kee marka aad qaadan lahayd? Makanaad qabiil ku qaadan lahayd iyo in hebel hebel? No. Soomaalida North Minneapolis degan, codkiina meesha ka soo baxa waa 20,000 people. Insha Allah, bidnillaahi kariim, waxbaa laga bedeli doonaa. Wiil Soomaaliyeed ayaana goobtaa lasoo taagi doona oo tartami doona. Amni daradan iyo dhibaatadan haysatana Mondayda insha Allah go-aan ayay ka gaadhi doonaan cityga, mayorka iyo city councilka oo dhan. Wiilkaas city councilka ah waad la hadli kartaan, waad u tegi kartaan, laakiin idinma dhegaysanayo. Soomaalida in xaafadaas laga qaxiyo ayaa la rabaa, insha Allah, bidnillahi kariim. Ilahay waxaan idinka baryayaa Ilahay wuxuuna idinka xijaabo. Dadkaygii baa tihiin. Qof Soomaaliyeed in dhibaata soo gaadho ma jecli.
Sababtoo ah qofka Soomaaliyeed ee dhibaatadu soo gaadhay ana i gaadhay, jiirkaygiibay gaadhay. Marka Allah idinka badbaadiyo, laakiin waa inaynu ku xisaabtanno in aynu codkeenna aynu siino qofkii wax inoo qabanaya. Soomaalida North Minneapolis degano, diyaargarooba. 20,000 cod ayaa xaafadiina ka soo baxa, waana codka ay ku yimaadaan dadka city councilka ee meeshaas ka doorateen. Waa codkiina. Codkiinii maanta kii aad siiseen hadduu dhagaha idinka furaystay, wax idiin qaban waayo, guryihii laydinku soo gelayo, maxaa mar kale u siinaysaa? Isbedel weyn baa dhici doona, insha Allah biidnillahi kariim. Wiil Soomaaliyeed ayaana imaan doona goobtaasi. Maalintaas ayaana laydiin baahan yahay. Galka ayaynu nuseefta kala baxanaa. Magaaladan waa magaaladeenii, magaaladan waa magaalo Soomaaliyeed, gobolkan waa gobolkeennii. Amnigiisa iyo dhaqaalihiisa iyo nadaafadiisa iyo wax walba wanaagiisa oo dhan waa inaynu ka qayb qaadano. Masaajidadeenii baa ka dhisan, dadkeennii baa wax ka barta, ganacsiyadeenii baa ku yaala, waa wadankeenii. Baasaboorkii baynu qaadanay. Waa inaynu wanaagga wadanka mar walba ka shaqayno, gaar ahaan wanaagga gobolkaynu degannahay waa inaynu ka shaqayno. Waa inaynu isku duubnaan iyo midnimo aynu samayno. Waa in aynu ogaano yaa inoo cadowa, yaa inoo raxiimo. Saddex wiil oo Soomaaliyeed ayaa 26 beri gudahood la dilay, bilaa sabab lagu dilo, weliba iyadoo la dhacayo la dilay. Madaxda Soomaaliyeed eenu soo dooranay magaaladan joogow, waxaad ii sheegtaan dadka Soomaaliyeedo, hal qof oo Soomaaliyeed oo dhaqdhaqaaqaya oo wiilkaas Jamaal ahayn ood aragteen, cad iisoo sheega. Maamadii la dilayey, qof keliya Soomaaliyeed ee xabadda lagu qabanayo qof gurigeeda ugu tagay ma jira aan Jamaal Cusmaan ka ahayn. Dilkii habeenkii dhaweed Cedar ka dhacay, xilligu dhacay ee afurka ahayd waa uu taagnaa. North Minneapolis iyadoo laga soo dooran ayuu tagay. Hal waxaad ii sheegtaan gabadh iyo wiil Soomaalida Minnesota intaynu qabiilkiina baabi'iyey ee qashinka ahaa aynu halkan u tuurno, hal qof oo ama gabadh ama wiila aynu doorannay oo soo istaagay meel Soomaaliyeed oo dhibaata ku dhacday, car sheeg. Ma jirta, mana arkaysan, mana arki doontaan. Laakiin waxaad arki doontaan maalintay codka u baahan yihiin ayay albaabka soo garaacayaan, iyagoo soo gashaday shaarkii ina hebel hebel iyo odaygii beri hore lugihiisu fidigeen, lafihiisu fidigeen, ina hebel qabiilka ahaa. Kaasaa laguu soo gashanaya, waana lagu imaanaya, waana jibboonaysa. Businessyadii Soomaaliyeed ee dadkii raashinka qandaraasyada qaatay waxaa dhibaateeyey shakhsi Soomaaliyeed. Bartanaa la keeni doonaa. Waxaa dhibaato u geystay shakhsi aynu qabiil ku doorannay. Ugu yaraan 8,000, 9,000 oo qof oo Soomaaliya ayaa businessyadaas jeeg ka qaadanaya o shaqaynaya. Maantana waa wada fadhiya. Yaa dhibkaas geystay? Shakhsi Soomaaliyeed baa geystay. Maxaynu marka aynu waxaynu ku dooranano qabiilkan intaynu iska dayno, Soomaaliyeed, aynu midnimo ku shaqayno. Midnimo ayaynu wax ku noqon karnaa. War statekan dadka ugu badan baynu nahay. Dhibaatada ina haysatay waxa weeye qofkeena Soomaaliyeed ee xitaa wanaag u sameeya bulshada aynu dooranno xitaa ma la xuso, waa laga aamusaa. Caddaan iyo madow, Muslim iyo gaalo, wuxuu doona ha ahaado, qofkii wanaag inoo sameeya Soomaali, wuxuu doona ha ahaado, qabiilku doona ha ahaado, waa in wanaagiisaas lagu xuso oo la yidhahdo shukran, ummadaadii ayaad wax wanaagsan u qabatay, Ilaahayna khayr ha ku siiyo, aadna waad u mahadsanta. Qofkan waxay noo qabanna waa inaynu ogaano, waa inaynaan mar dambe codkeennii aanu khasaarin, insha Allah biidni Illaahi kariim. Barnaamijku waa ka baxayaa. Soomaalida magaaladan degan waxaan idin leeyahay aynu isku duubnaano, isku duubnaan iyo midnimo aynu samayno. Aad baan dhammaantiin idin wada salaamayaa intiina meesha ku jirto. Gabadha walaasheenna Ubax Maxamed Cali, Ubax Barwaaqo, oo xalay geeriyootay, aadna magaalada looga yaqaanay, samafalana ahayd, dhammaantiin u wada duceeye Ilahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkeedii iyo qaraabadeedii iyo dhammaan dadkay quudin jirtay ee Soomaaliyeedna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Allahuma inii aamiin. Ugu dambayn waa ka baxaya barnaamijka. Ballanteennu maxay tahay? Ballanteennu waa midnimo. Maalinta Mondayda ah, Soomaalida degan North Minneapolis, insha Allah, booliis, ninka chiefka ee booliiska haysta waa lala hadlayaa, city councilkii Jamaal wuu la hadlayaa, maayarkii waa la hadlayaa. Intaa ka horeysana is ilaaliya. Intaa ka horeysa ila Maxamed inaadeer waxaa ku yimi mowtalqafle, way xanuunsanaysay. Marka maanta diyaaradda ku qornayd ama beritaan u malaynayaa, Booramay rabtay inay kusoo ciiddo, teedii ayaa timi, xalay ayay geeriyootay walaashin Ubax. Ilahay naxariista jannaha ka waraabiya. Okay, dhammaan ummadda Soomaaliyeede waxaan idin leeyahay is-ilaaliya. Amnigii aad buu u xumaaday magaalada.
Soomaalida North Minneapolis degan waa ujeedaan xaaladda meesha marayso. Ilaa iyo inta meesha booliis la keenayo hawshaas ay dhacaso, is-ilaaliya, guryihiinana ku jira, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan idin leeyahay, qof kastoo Soomaaliyeed muraadku leeyahay oo macsi lahayn Allahu sahlo. Ilaahay wixii dhibaata inagu wadan hay naga qabto, bogeennana burcad Allah isku mariyo, wadankeeniina Ilaahay dowlad cadaaliya oo khayr qabta, amni iyo kala dambayn Allah nagu soo celiyo. Wadeeni iyo powerkeennii aynu lahayn waageennu waa ahayn Ilaahay noo soo celiyo. Qabiilkan aynu ku waalanayna aynu ka tallaabsano oo ka gudubno. Waxa halka ayna dhiga waa qabiil. Qof dambo Soomaaliyeed, dadka Minnesota degan, gaar ahaan Minneapolis, dadka codadka doorashada codadka bixiyo, qof dambe ha ku dooranin qabiil. Qof dambe qabiil ha ku dooranin. Dadkii Soomaaliyeed ee codkiina aad siiseen baa maanta idin dhibaateeyey. Alla maxaa marka Ramadaan laga baxo soo socota arrin weyn. Businessadii Soomaaliyeed aaw? Meelo badan baa loo soo socday, albaabo badan baa lasoo garaacay. Ayaa waxaasoo dham sameeyey Soomaali. Waxaa ugu sii daran, arrinta kale kasii daran waxay tahay, qofkii ummadda dhibaateeyey oo la wada og yahay ayaa maanta wuxuu yidhi: "Waxaan dhisayaa community aan xaaskayga uga dhigo maamule aan uga dhigo." Waaba arrin kale oo iyana sii hadda waa qofkii dhibaatada ummadda u geystay, businessyada Soomaliya qofkii shutdown ka dhigay ayaa maanta wuxuu yidhi: "Community baan dhisayaayo xaaskayga ayaan u dhiibayaa." Insha Allah biidnillahi kariim. Adeer, meeshaani waxay u furan tahay afkan inta aan noolahay oo u hadlayaa dadkayga Soomaaliyeed. Xumaan iyo wanaag qofkii u sameeyana bannaankan keenaya. Wax lala gabanaya ma jirto. Cid aan ahayn Allah ahayn oo laga baqaa ma jirto. Allah baan ka baqaa, sharcigana waa ixtiraamaa, labadaas. Marka insha Allah aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.